Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaalna xubnaha aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka iyo dhalinyarada deegaanka Samakaab ee gobolka Sool ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolkaasi, iyo sidoo kale Axmed Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Unigas oo bulshada u sharaxaya qaabka isticmaalka gaasta iyo siyaabaha ay dhibaatada u keento. Dhammaadka barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan.
Ragga iyo haweenkuba, ragga iyo haweenkuba waxay haybad ku yeeshaan habsaman taguurke. Meelo loo oon horseed way looma haadsho, way hawiranta hoobeeyay haki caashaqa ayu habaabine. Meelo loo oon horseed way looma haadsho, way hawiranta hoobeeyay haki caashaqa ayu habaabine.
Waa hagaag, ragga iyo haweenkuba midna haybad ma yeesheen ka kaloon lahaynin. Waa heestii Soo Hor Caashaqa oo ay kala roganayaan labadii hobal, Khadiija Maxamuud Qalanjo iyo Xasan Aadan Samatar, Xasan Baashe. Dhammaadka barnaamijka ayaad saaxiibayaal heestaasi ka bogan doontaan.
Naftayda waan ku huri lahaa, hantina ka bixin lahaa, hagarkuma quurin halistaad igoysiyo halkaad igaga taale. Hawa dhalisa caashaqaaye igu raac cidbakinta geeridaye ku hortima.
Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogogaal waxaynu kusoo qaadan doonaa qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka iyo dhalinyarada deegaanka Samakaab ee gobolka Sool ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee ka jirta magaalada Laascaanood. Odayaasha iyo dhalinyarada deegaankaasi ayaa ugu baaqay in la ilaaliyo nabadda iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadaladii waxgaradka deegaanka Samakaab ee gobolka Soolna waxaa ka mid a.
Shirka yaga jaraa'id wuxuu daaran yahay maanta nabadgelyo, wuxuu daaran yahay nabadgelyo. Tuulo Samakaab haddii aanu nahay beelweynta Jaamac Siyaad, shirka yaga wuxuu daaran yahay nabadgelyo. Annagu colaad mana aanu talin, talinna mayno. Colaaddana ninka ku degdegaa wax kama taro, ninka nabadda xejiyaa colaaddana wax ka tara. Haddaan hore uga sii yar dhaqaaqo, waxaan u sheegayaa, waxaa la yidhi kabtu faygay ka idlaataa, kabtu faygay ka idlaataa. Hadalkaa markaan leeyahay ninkii fahmayaa wuu fahmaya. Waxaa la yidhi dagaalku waa weerar kudaac iyo weerar kudaal. Odayaal taaban maayo, guddi taaban maayo. Waxaan ka hadlayaa wax if iyo aakhiraba ii wacan, oo geeridayda iyo noloshaydaba u wacan, oo aakhiradayda u wacan, oo wixii iga tala qaadanaya u wacan. Qofowna ha nugu soo habsaamin, yaynan gelin.
Waxaan u mahadcelinayaa dowladda Somaliland oo arrintii halkaa ka dhacday si wanaagsan ka yeeshay, bannaankana uga baxday. Garaadaduna Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waayo sababta ay tahay hadday gobolkoodii isugu yimaadeen, gogol la dhigeen, oo weliba garaadka iyagu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu gogosha dhigay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Garaadku iyaguna wuxuu gogosha u dhigayey in nabadgelyo laga tashado arrimaha gobolka, nabadgelyo looga tashado buu garaadka iyagu gogosha u dhigay. Dhibaato iyo dagaal uma dhigin. Dhulmaantana maanta uu ka tashado aayihiisa, dowladda Somalilandna lala xisaabtamo oo wax lala qaybsado oo arrintii halkaa wada hadal dowladda lala yeesho. Wixii tabashaa gobolkaa wixii ka dhacay ee shaqaaqa ahaa ee gobolkaa ka dhacay ama ku dhintay laga wada hadlo, wax qaybna laga wada hadlo. Dowladduna waxaan u malayaa maanta diyaar bay u tahay arrintaas. Madaxweynuhu wuu ka hadlay, cid kastoo siyaasi oo dowladda ku jirtaa way ka hadashay. Wax qayb iyo wada hadal, gacmo furan, nabad baanu ku baaqnay, nabad baanu doonaynaa, dagaal ma gelayno, laakiin wixii wada hadal ee tabasho ah diyaar baanu u nahay in dowladda la wada hadlo. Arrimihii shirkuna haddeerto waxaa muddaa inuu dhinac kale u yar leexday, marka oo si arrimo adigu koonfur nagaga yimi ay u yar leexatay. Marka waxaa weeyaan arrimahaas cid la khaldayaa ma jirto. Somalilandna iyadaa waddanka ka talisa, iyadaa dowlad u ah dowladda Somaliland. Waa waxa weeyaan waxbaanu la qaybsananaa, waxbaanu la leenaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo Jenaraal Mahad Cambaashe oo isaguna go'aan muhiima qaatay, isna waa u mahad celinayaa.
Ku hadlaya afka dhallinyarada deegaanka Tuulo Samakaab, maanta war-saxaafadeedkan waxaanu qabanay inaanu nabadgelyada guud ee gobolka baaq ka soo saarno, baaqaasoo daaran nabadgelyo. Nabadgelyadu waxay dan u tahay iyo ciddaa dani ugu jirta qof waliba uu garanaya. Noolahoo dhan bay dani ugu jirtaa, noolahoo dhan bay dani ugu jirtaa. Dadkan maanta colaadaha iyo rabshadaha ku baaqaya waa dad arrimo ganacsi oo muhiima aan ognahay doonaya inay kaga hadlaan, oo masiirka aan dadka iyo ka nabadgelyada iyo ka gobolka midna ka hadlayn. Sidaa darteed annaga dad ganacsi laga dhigto oo lagu gorgortamo ma nihin. Dadkayagu nabad buu doonayaa, nabad baanu diyaaru nahay, Somaliland baanu nahay. Gobolka Sool inuu Somaliland yahay waa la ogyahay. Jamhuuriyadda Somaliland wixii nagaga maqan aanu wada hadal ku dhammaysano diyaar baanu nahay, iyana diyaar bay u tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa sheegay maanta shirkaa. Annagu maalintii hore garaadku suu u dhigay waa la ogaa, laakiinse maanta waxaa muuqata kiisaskii madaxweynuhu sheegay ee dadkii gobolka lagu leyn jiray in majar habaamintooda inaan la soo bandhigin la rabo. Kuwii maanta marka la soo bandhigo in la babco la yidhaahdo Somaliland lala hadli maayo, dee waxaan u arkanaa in wixii dadka la laayay garab la siinayo. Saasaana meesha nooga muuqata.
Cid baqdin uga baxday ma jirto. Waxaa looga baxay oo ciidamada kale uga baxeen oo ciidamada Somaliland ku jira ee Dhulbaanta uga baxeen waxa weeye waa ixtiraam garaadada ee baqdin ee cid kaga baqayeen ma aha.
Waa hagaag dhegeystayaal, xubinta labaad iyo barnaamijkeena Xogogaalla waxaan ku soo qaadanaynaa waraysi aanu la yeelanay Axmed Yuusuf oo ah sare madaxa suuqgeynta shirkadda Unigas oo bulshada u sharaxaya qaabka isticmaalka gaasta iyo siyaabaha ay dhibaatada ku keento. Waa kan isagoo sharaxaya isticmaalka gaasta.
Gaasta waxa weeyaan waa wax bani aadamku dee uu mar dambe sameeyey oo innaga inugu dambeeyey, dunidoo dhanna laga isticmaalo, wadamada Carabta inagu sokeeya, waana ka soo saaraan, waana laga sitaa.
Haddii Alla ka dhigo, gaastu iyo dabku waxbaba kala duwanaa, mid waliba waxbuu gubaa. Haddii khalad dhaco oo guriga iminka masciirtiisa lagu shido, wuxuu kalifaaday inuu dabka gurigii gubo oo dad ku gubto. Gaastuna waa sidoo kale oo inaad ilaaliso laba meelood baa loogu talagalay in laga xidho, haanta ay ku jirto iyo shooladaad shidanayso, inaad labadaba ka xidho. Haddii ayd haanta aanay xidhnayn, shooladuna kuu xidhan tahay, wax khatara kuma sugna gurigaaga, wax khatara gurigaaga kuma sugna. Waxaa wanaagsan markaa inaad adigu aanad wax kale oo siyaada ah aanad raadsan oo aanad oran haantii ma xidhnee, gaastii way furan tahay. Gaastu labada meelood ay waa labada meelood waxaa loogu talagalay in labadaba lagu ilaaliyo. Haddii midi maqan tahay oo weliba haantu ay aanay xidhnayn, shooladii way kuu xidhmaysaa. Haddaanay shooladdu xun tahay oo halka laga xidha aanay kuu xidhmayna, xaggii haantaad ka xidhaysaa. Hadday labaduba kaa belaysan yihiin, dee khatar baad ku jirtaa ee la soo xidhiin. Shirkadaha gaasta iibiya dhammaantood waa saddex shirkadood, waa Hass, Unigas iyo Somgas. Saddexdaa shirkadoodba taad la hadashaaba way imanaysaa. Aniga taydii maahana u malayn maayo inay cid odhanayso oo dee waxaa la nabadgelinayaa naf. Nafteennuna wata ugu qaalisan in la gurmado ayaa waajib ku ah. Sida dabdabiska loogu yeedhayo in ay shirkaduhu gaastuna guriga lagala soo hadlo mid walba inay aanay odhan taydii ma tahaye, ay wada tagaan. Kolleyba annagu dhaqan waxa noo ah haddii gaastaba naloo sheego layado qof lala soo hadlo, hadday labada habeenimo tahay moobeelka ma xidhno, waa tagnaa. Tiim baana u qaybsan taga oo wixii markaa cabasho ah qabta. Waxaana ka markhaatiya bulshada intii noo timi. Waxaan ka faa'iidaysanayaa barnaamijkan, haddii aad cillad aragto gaastii iyo haantaadii, muwaadin, waxaan jeclahay inaad la xidhiidho marka ugu horeysa wixii aad adigu qaban kari weydo, inaad la xidhiidho dukaankii aad joogtay. Haddii aanad shirkadaha haynin lambarkoodii, dukaanku ha ka qaadan isaga wax walba. Waxaad ka qaadanaysaa lambarkii shirkadda isii, lambarkii ejankii kuu keenay isii. Waa lagu imanayaa adigoo aan warwarin, waa lagu imanayaa, waa lagaa qabanayaa wixii cillada ah ee markaa la arkay, waana lagaa joojinayaa.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay sidaad noogu faahfaahisay. Dadkeennu, bulshadeennu, yacni isticmaalka gaasta wakhtigan hadda la joogo wuu ku cusub yahay, aqoon fara badanna kama haystaan. Dadkeenu dad iska dhuxusha shitaabay iska ahaayeen, iyadoo badbaadada deegaanka laga duulayo, sidii deegaanka iyo dhirta loo badbaadin lahaabaa deedna loo aasaasay, loo sameeyey gaasta, loo keenay si ay dadku u isticmaalaan beddelkeeda. Idinku maadaamaad shirkadihii gaasta ka ganacsanaya aad tihiin, ma jirtaa qofku marka u horreysa uu idiin yimaado ee uu gaastiidii ka qaadanayo amaba uu de isticmaalkeedii bilaabayo wax maaragtay aqoona ama digniina oo deedna aad u sharaxaad siisaan, maadaama qofkii aanu xog badan ka haysan dhibaataday keeni?
Qofku markuu anaga loo yimaado, laba nooc baa noo yimaado. Qof yaqaanay oo soo macaamilo gaaska hore u yaqaanay oo shidan jiray oo ama Carabaha ka yimi ama Yurub ka yimi ama dhulka Jabuutiba waa dadka isticmaala, iyo qolo aan hore u aragay iminka isticmaalaysa. Labadaba annaga waxaa nagu waajibaa shooladii iyo haantii ayaanu soo qaadnaa, waanu tusnaa: halkaa ka shid, halkaa ka xidh, sidaa haddaad kula kulanto sidaa yeel. Halkaa haddaad ka aragto neef baxaysa, waxaad ka eegaysaa ood ka ilaalinaysaa saabuun intaad qasto, saabuunta taydha ah intaad qasto afka ka mari. Waxay ku tusaysaa ilaa tuubadaada haddaad bashakido meelay ka firfir leedahay, firfirfir sida taayirka la bajarinayo oo kale ayay neeftii ka soo baxaysaa, barasharkii firfir. Halkaas markaa dhaawac baa jira ee gaasta xidh hadday halkaas jirto. Waxaad kaloo ku ogaanaysaa halkaa aad aragtay dab yar baad saa ugu qabanaysaa. Waa haddii aanay gaas badani guriga ku bixin. Haddaad soo toosto aroortii oo xaantaadu ay xalayto xidhnayd, waxaa lagu soo daray oo gaasta ku jirtaa urta bullaacadda ah oo kariiha ayaa ku jirta gurigaagii. Markaad madbakii furto, urtaasu hadday kaa hor timaado, gaastaadiibaa xalay iyadoo furan aad ka seexata, soomaad garan. Marka maxaad samaynaysaa? Ha shidan wax daba ha isticmaalin. Gurigaaga fur albaabka adigoo keligaa ah oo aan dab kuu baxayn oo dab isticmaalayn. Horta haantaadii way xidhnay xalay, way furayde, haantii xidh. Markaad haanta xidho, Albaabada fur, daaqadaha fur, maraawaxadii haddaad maraawaxad leedahay fur, gaastaasu guriga madbaxaa ka dhammaato, hawada iska raacaysaa, dabna yaanu agtaada oolin. Markaad ka bogato inaanay haddii Alla ka dhigo weliba ayaad tiraado dee gaas kuguma hadhin, ayuunbaad haddii Alla ka dhigo geli karta. Waxaan ka jecel lahay adigoo nala soo xidhiidho weliba oo lagaa hubiyo. Haddii dab dhaco, Ilaahayba ma keene, Ilaahay inaguma keeno. Haddii dab dhaco, gaasna ay taallo gurigaa ama meheradda oo dab qabsado oo wax waliba dhammaadaan, haanta gaasta ahi oo gaastii ku jirtoo buuxdaa hadday dhex taallo tabirta ahi, waxaa loogu imanayaa iyadoo iyada keliya ka nabad gashay oo dheho keliya ka dhacay. Kow, haddii gurigu gubto madbaxu oo gaastuna furayd, gurigiina gubto, regulatorka ku xidhan ee tuubaduna gasho wuxuu leeyahay kan kolliba kan Turkiga ee aanu keenno wuxuu leeyahay afka laxaamad buu ku leeyahay tuubadu ka gelayso. Muddo 10 mirir ilaa 15 mirir ah ayuu isagoo islaxaamadayaa, isxidhayaa oo afku qalloocanaya. Sawirkiisana waa ku tusay. Gurigii ugu horreeyuu ku gubtay haantu ka soo baxdayna waxaa loogu imanayaa haantii oo keligeed, dabeedna u tagoo xidh uun. Gurigii kaloo dha hadda wuu dhammaaday. Waxay ka dhacday Laascaanood, furniture meel iibisa oo weyn oo aad ogtihiin inuu dee furnitureka gebigiisuba buush iyo uu ka samaysan yahay batrool. Saddex haamood oo gaas oo barandhaha yaallay ayaa lagu tago, wax alla wixii kale way isu feeleen. Marka haantu gaastu ereygan carabkeenu bartay qaraxana ma qaraxdo, maba qaraxdo. Hadday qarxi lahayd lamaba isticmaali kareen. Haantaa keliya hadday qaraxdo horta cirkay qabana way googo'ay, dhulkay dib ugu soo noqonaysaa, waxay ku dhacdana waxba yeeli. Marka wax meella ka dhacay maaha. Maalintii rawatee dab ku dhacay ee dadka ay waxyeelaysay, dee dadka carabkooduna haan baa qaraxday baa la lahaa, haantiina waa layna tusay iyadoo daba taallo. Marka qaraxaasuna erey carabkeenu bartay weeyaan, la iska daayay. Raadiyo Hargeysa barnaamijkiisa iyo codkiisa isaga ayaa Somaliland oo dhan ka gudbaba. Isaga ayaanu ka codsanaynaa inuu isaguna na weydiiyo, annaguna aanu ka jawaabno oo arrintaa la gaarsiiyo.
Axmed, markaad dib u milicsato waktigii aad bilowdeen gaastan in aad bulshada gaadhsiisaan si bedelkeeda dhuxusha amaba dhirta lasoo shidaya looga gudbo iyo waktigaa maanta aynu ku jirno, fahamka dadka isticmaalka gaasta markaad eegto, ma is leedahay kor bay u kacaysaa? Dadku waxaan inay gaasta isticmaalaan way soo fahmayaan, aqoonteediina mar ka dambeysa way sii kordhaysaa?
Haa, aada iyo aad. Gaastu dadku dee markii hore baqdin buu ka qabay. Ninka dhuxullaha ee geedkii la gubaye loo keenay baa naga dheereeyey. Ninkaasaa yidhi way qaraxdaa, haw dhowaanina. Dabeedna tiibaa dadkii qaatay yeelkadeeda. Iminka anagu muddo 9 sannadood gelayso ayaanu wadnay shirkaddan Somgaasoo in badan 7 sannadood uga horreysana way jirtay. Dadku aad iyo aad iyo aad buu gaasta ugu guurayaa, waa loo guurayaa, waa lagu socdaa, hayaankaa waa lagu socdaa. Waxaan kaloo ka markhaati kacayaa, dee qadarka lama baajin karo, in dumarkeenna gaasta ilaa iyagaa isticmaala inta badane, raggu hudheelkunbuu ku isticmaalaaye oo ku ka yahay. Dumarkeenu way faham badan yihiin, waanay baqdin badan yihiin. In la boqona waa waxyaalaha nolosha ku jirta oo ay tahay in la boqo, waa waxyaalaha wax ka taraya jiritaankeenna. Marka gaastii maalin walba iminka oo waagu beriyo Hargeysa gaadhiga aad arkayso 500, 600 oo haamood baa ka baxa oo Hargeysa gala. Sidaasaa kororkeedu yahay, marbay dee 100 ka bilaabaysa. Marka wuu korayaa, waana loo guurayaa, dhirtana waynu insha Allahu nabadgelaynaayo Maroodijeex bay kusoo noqon Hargeysa. Fursaddaa waxaan kaga faa'idaysanayaa muwaadin, gaasta haddii aad dareento wax cillada, shirkadda Unigas, haddaad Somgas haysato iyo haddaad Hass haysato iyo haddaad anyone haysato, nambaradayada ah aanu ku dhajinay dukaamada oo dhama hayaan, ejinadu hayaan, nala soo xidhiidh. Waxaanu ka isku dayaynaa anytime, habeen iyo maalin, saacad kasta, khatartu saacad ma leh, diyaar baanu kula waa lagu joogaa. Waxaanu aada iyo aad kaaga codsanaynaa inaanad adigu aana dib u dhigan oo dhan qof baad kicinaysaa. Waan cid tiim baa jira. Haddii aad maqasho wax cillada, diyaar baanu inaanu kaa caawino, kuu nimaadno.
Dhulkuna wuu cabanayaa, cirkuna dhibicii yeedhe yeedhe, dhaliisha ka muuqatiyo dhibtana inaga wadne bulsho inaga.
Waa hagaag saaxiibayaal, dhammaadkii barnaamijkeena Xogogaal ayaan soo gaadhnay. Qolka kaydka cajaladaha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa waxaan idinka soo xulay heestii aada hordhaca barnaamijkeenaba ku maqlayseen, heestii Soo Hor Caashaqa. Waa ereyadii abwaankii weynaa ee banaxariistii jannaha ku deeqa ee dhakhtarkii jacaylka Maxamed Cali Kaariye. Codadkooga toolmoonna waxaa ku kala roganaya labada hobal Xasan Aadan Samatar iyo Khadiije Maxamuud Qalanjo. Heestaasi ayaan idinku macsalaamaynayaa. Waa farsamadii Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii Subeer Maxamed Sheekh Abuubakar oo idinle intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabaday.
Naftayda waan ku huri lahaa, hantiina ka bixin lahaa, hagarkuma quurin halistaad igoysiyo halkaad igaga taale. Naftayda waan ku huri lahaa, hantiina ka bixin lahaa, hagarkuma quurin halistaad igoysiyo halkaad igaga taale. Hawa dhalisa caashaqaaye igu raac cidba keenta geeridaye ku hortima. Hawa dhalisa caashaqaaye igu raac cidba keenta geeridaye ku hortima. Ragga iyo haweenkuba, ragga iyo haweenkuba, midna haybad ma yeesheen ka kaloon lahaynine. Ragga iyo haweenkuba, ragga iyo haweenkuba, midna haybad ma yeesheen ka kaloon lahaynine. Hadhowbay oran layma heesin, laylama hadlin, duburday helay oobeyo iso hor caashaqa aanashiine. Hadhowbay oran layma heesin, laylama hadlin, duburday helay oobeyo iso hor caashaqa aanashiine.
Dhankayga waan ka hanan lahaa, haweenu roon ku noqon lahaa, hawaa guur ma diideen haddaan huba dhankaagee haddaad hagar baxayse. Dhankayga waan ka hanan lahaa, haweenu roon ku noqon lahaa, hawaa guur ma diideen haddaan huba dhankaagee haddaad hagar baxayse. Habeen keliya caashaaquyey mahirgalo ayee kuma fulaaye horta baro. Habeen keliya caashaaquyey mahirgalo ayee kuma fulaaye horta baro. Ragga iyo haweenkuba, ragga iyo haweenkuba waxay haybad ku yeeshaan habsaman taguurke. Ragga iyo haweenkuba, ragga iyo haweenkuba waxay haybad ku yeeshaan habsaman taguurke. Meelo loo hubo oon horseed wadin looma haadsho way hawiranta hoobeeyay haki caashaqa ayu habaabine. Meelo loo hubo oon horseed wadin looma haadsho way hawiranta hoobeeyay haki caashaqa ayu habaabine.
Waan kula habayn lahiila ku noqon lahaa, hawl kuguma dhaafeen adigoo haraad qaba habeen kama seexdeen. Jacaylka waan kula habayn lahiila ku noqon lahaa, hawl kuguma dhaafeen adigoo haraad qaba habeen kama seexdeen. Hama keenta caashaqaye halacsiga uba keenta hibashadaye nabar hore. Hama keenta caashaqaye halacsiga uba keenta hibashadaye nabar hore. Ragga iyo haweenkuba, ragga iyo haweenkuba, midna haybad ma yeesheen ka kaloon lahaynini. Ragga iyo haweenkuba, ragga iyo haweenkuba, midna haybad ma yeesheen ka kaloon lahaynini. Hadhowbay oran layma heesi laylama hadlin doburday helay hoobeyo iso hor caashaqa waanashiini. Hadhowbay oran layma heesi laylama hadlin doburday helay hoobeyo iso hor caashaqa aanashiini.
Hawdgedala lagu soo hirtaa hareer dogla la haadhsada haraado biyowda dadku kaha qabeela kali beshu hayaante. Hawdgedala lagu soo hirtaa hareer dogla la haadhsada haraado biyowda dadku kaha qabeela kali beshu hayaante. Horajaruga tuurteen habloodugu hoden hadiimiyo lugoyaad badan kaga hadhan. Horajaruga tuurteen habloodugu hoden hadiimiyo lugoyaad badan kaga hadhan. Ragga iyo haweenkuba, ragga iyo haweenkuba waxay haybad ku yeeshaan habsamaan taguurke. Ragga iyo haweenkuba, ragga iyo haweenkuba waxay haybad ku yeeshaan habsamaan taguurke. Meel loo hurin oon horseed wadin looma haadsho way hawiranta hoobeeyay haki caashaqa ayu habaabine. Meelo loo hurin oon horseed wadin looma haadsho way hawiranta hoobeeyay haki caashaqa ayu habaabine.